Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayay ardaydii dugsiga sare ee Sheekh Ismaan Nuur guushii wax ku oolka ah ee sanadkani ay kasoo hoyeen imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Waxaanay xafladani ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Ismaan Nuur, ardayda dugsigani, waalidiin, madaxda gobolka iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba xafladani ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Ismaan Nuur, Nuuraddiin Axmed Maxamed. Waxaanuu sheegay in muhiimadda xafladani ay tahay mid ay ku maamuusayaan dugsigani oo kaalinta koowaad ku guulaystay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer imtixaanaadkii shahaadiga ah. Waxaanuu maamuluhu ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigani soo maray, isagoo xusay in muddo hal sanno ah uu joogay dugsigani uu suurtogeliyey inuu keeno macallimiin wata shahaadooyinka digriiga, taasi oo suurtogelisay in sanadkani uu dugsigani guul weyn ka soo hooyo imtixaanaadkii shahaadiga ah. Waxaanuu maamuluhu intaasi ku daray inuu u hambalyeynayo ardaydii sanadkani dadaalka dheeraadka muujisay, isagoo oo kula dardaarmay ardayda sanooyinka soo socdana inay sii labanlaabaan dadaalkooda.
Dugsigan markaa dadaalkan amba guushan la helay sida lagu gaadhay haddii aan yar ka taabto, waxaa ka mid ah dadaal dhinacyo badan laga sameeyey oo xagga ay ka mid tahay anigoo ah nin dhalinyaro ah oo waxa weeyaan macallimiin badan oo dhalinyaro oo jaamiciyiin ah ku soo kordhiyey dugsiga.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, Cabdirasaaq Cali Xaaji, oo isaguna xafladani ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta kala qayb qaato ardayda dugsiga Sheekh Ismaan Nuur guushii ay kasoo hooyeen imtixaanaadkii shahaadiga ah, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid lagu maamuuso. Waxaanu ku booriyey ardaydu sidii ay waxbarashada usii kororhsan lahaayeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Khadar Axmed Diiriye, oo isna xafladani ka hadlay ayaa tilmaamay inay sharaf u tahay inuu kala qayb qaato farxadda ardayda dugsigani guushii ay kasoo hoyeen imtixaanaadkaasi. Waxaanuu xusay inay wasaarad ahaan dadaal ugu jiraan horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare, isagoo agaasimuhu intaasi ku darayna inay u xaqsoori doonaan dhammaanba gobollada Somaliland. Waxaanuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey inay haatani ku jiraan socdaal dheer oo ay ugu ambabaxayaan gobollada bariga Somaliland, taasi oo ka dhana u kuurgelidda xaaladda waxbarasho iyo horumarinta tayada waxbarashada. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, ayaa isaguna sheegay inay u hambalyeynayaan ardayda dugsigani guushii ay kasoo hoyeen imtixaanaadkii sanadkani. Waxaanuu guddoomiyuhu ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsigani dadaalka ay u sameeyeen ardaydani inay kaalinta koowaad ee gobolka Togdheer ku guulaystaan. Gudoomiyaha jaamacadda Savannah International University ee gobolka Togdheer, Master Siciid Biyeer, oo isna xafladani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guusha dugsiga Sheekh Ismaan Nuur. Waxaanu halkaasi kasoo jeediyey erayo guubaaba oo la xidhiidha siday ardaydu u samayn lahayd dadaal dheeri ah. Macalin Sabri oo ku hadlayay afka macallimiinta Masaarida ee wax ka dhigta dugsigani ayaa isaguna soo dhoweeyey guusha uu dugsigiisu ku tallaabsaday, isagoo halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, gaar ahaan ardayda, isagoo ku boorinayey inay luqadda Carabiga bartaan. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka tirsan macallimiinta dugsigani oo uu ka mid ahaa Cabdifataax Cabdirashiid iyo macallimiinta Masaarida ee dugsigani wax ka dhigta, waalidiin iyo qaar ka tirsan ardayda dugsiga. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen horumarka iyo hiigsiga waxbarasho ee dugsiga Sheekh Ismaan Nuur. Geesta kale, waxaa intii ay xafladani socotay halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulaha dugsigani, guddiga waalidiinta, qaar ka tirsan macallimiinta ajaanibka ee ka howlgasho dugsigani iyo arday, kuwaasi oo dhammaantoodba ku mutaystay dadaal la sheegay inay u sameeyeen horumarka dugsigani. Ugu dambeyntiina, dugsiga Sheekh Ismaan Nuur oo ka mid a dugsiyada sare ee dawliga ee gobolka Togdheer ayaa sanadkani kaalinta koowaad ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee gobolka Togdheer, isagoo dugsigani sanooyinkii hore aan iman jirin kaalmaha hore, balse sanadkani fajiciso ay ku noqotay bahda waxbarashada, taasi oo ay dadaalkeeda iska lahaayeen isku tiirsanaanta maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigani.